Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed iyo Xildhibaan Sahal Iida Dirir oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay si weyn u beeniyeen hadallo shalayto kasoo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo cuqaal ka hadlay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, kuwaas oo sheegay inay si rasmi ugu biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xildhibaanadan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo kulan warbaahineedka ku qabtay magaalada Caynaba waxay sheegeen inaanay waxba ka jirin hadalladaasi kasoo yeedhay mas-uuliyiintaasi sheegay in beesha Cumar Jibriil ay si rasmi ugu biirtay xisbiga Wadani, waana kuwan hadaladoodii iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxa weeye, magacaygu Caydiid Cabdi Maxamed oo ka tirsan golaha guursida. Waxaan halkan anugu maanta ka hadlaya cod halkan shalay ka baxay oo ka soo yeedhay laba xildhibaan oo ka tirsan beesha Cumar Jibriil oo ahaa Cumar baa shiray, wuxuu ku heshiiyey meel walba ka shiray, dabadii iyo gudo. Cumar ma shirin, been weeye. Labadaa annagu halkan waxaanu ku joognaa laba xildhibaan oo guurtida ah, iyana laba xildhibaan bay haayeen. Labadeeda halkan joogaa arrinta nimankaasu ku hadleen waxba kama ogin, mana jirto, wax jirana maaha. Waxa weeye, dadka si ay codka u weydiisanayaan ama cod u weydiinayaan dee iyagay u taallaa, laakiin waxa weeye ka ay la socdaanna yaanay been u sheegin. Ciddii wixii halkaa ka xumaadana ciddii sheegtay baa qabta, mana jirto. Idinkuna ha qaadannina, kuwiinna loo sheegayow ha qaadannina. Cumara waxa weeye waa qaran meel walba jooga, waa qaran la yaqaano. Wuxuu ku hadlaa ninka u hadlaya ama ka hadlayaana waa inuu run ku hadlaa, inuu been ku sheego, been sheego maaha. Arrintaasu arrin jirta maaha. Ay labadaa xildhibaan shalay ku dhawaaqeen waa waxba kama jiraan, meel walba waxba kama jiraan weeye. Ninkii dee raacsan meel dee isaga u taallaa, laakiin waxa weeye arrintaasu arrin wax ka jiraan maaha.
Wacyigelina inaan mujtamaca ama bulshada reer Somaliland inaan u mariyo miidhiyaha, taasoo aan u arko inay tahay danta qaranka. Marka koowaad waxa weeyaan waa baaq nabadeed oo aan leeyahay bulshada reer Somaliland, maadaama aynu ku jirno waqti doorasho, waxaa muhiima inaynu si nabadgelyo leh inaynu doorashada muddaysan inaynu ku gallo oo deganaan iyo hufnaan iyo maaragtay akhlaaq wanaagsanaan iyo dhaqan wanaagsanaan iyo isjacayl inaynu ku gallo, oo aan wax rabshad iyo isjiirjiidh iyo isjiidjiid midna aan lahayn, haddii Alla beedankeeda leeyahay. Marka kayuugyada lagu jiro doorashada, waxaa loo baahan yahay in dadka waaweyne waayeelka ah iyo dadka curyaamiinta ah iyo maxaan sheegaye dumarka uurka leh ina loogu horraysiiyo si ay u codeeyaan, maadaama iyagu aanay waqti dheer aanay kayuga taagnaan karin. Intaa marka laga gudbo, waxaan kale oo aan leeyahay oo aan bulshada reer Somaliland nooc kasta qaybaheeda kala duwan aan uga digayaa inay ka waantoobaan hadallada iyo dacaayadaha iyo cayda iyo aflagaadada bulshada waxyeeli kara, inay iskaga waantoobaan oo ay ummadda u soo bandhigaan cid waliba waxqabadkeeda iyo waxa ay qaban doonto, laakiinse aanay siyaasaddu inaga noqonin in hebel la naqdiyo iyo in hebel la caayo iyo in hebel la dabagalo oo xumaantiisa la fadho. Arrimaha natiijo wanaagsani kama soo baxayso, kumana jirto. Isagunbaana qofku markuu waxaa caadaysto ummadda isu sheegaya waxa uu yahay. Waxaan ogsoonnahay ummaddan reer Somaliland ama dalkeennani inaynu leenahay dastuur iyo xeerar iyo diin iyo dhaqan wanaagsan inaynu leenahay, intabana ay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo la dhowro. Dastuurka Somaliland waxaa lagu heshiiyey in lagu dhaqmo wixii aan shareecada Islaamka ka hor imanaynin. For example, wax waliba waxay leeyihiin buddhig bay leeyihiin. Tan maanta aynu ku jirro, maaragtay, aynu maanta doorashadan aynu maanta ku jirro, waxaa ka mida buddhigeeda uu dastuurku inoo jideeyey. Waxaa ka mida bilmetel qodobka 34aad ee dastuurka. Wuxuu leeyahay muwaadin kasta waxaa ku waajiba yaa inuu ilaaliyo midnimada ummadda.
Oo aanu kala qoqobin oo aanu kala qaybqaybin, inuu ilaaliyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu diyaar u noqdo inuu difaaco dalka iyo dadka iyo diintaba, inuu difaaco ayaa buddhig u ah. Sidaa daraaddeed dee waa inuu intaaba qofka muwaadin, cid gaara lala hadli maayo, waa qof kasta weeyaan. Waa waxyaalaha Somaliland ay ku soo caanamaashay, inay dalkeeda, dhaqankeeda, dadkeeda inay difaacdo iyo diinteedaba. Waana qodob dastuuri ah. Waxyaalaha kale waxaa ka mid a, qof kasta waxaa waajib ku ah inay xaqdhowrto dastuurka markaa iyo ku dhaqankiisa xeerarka farcama. Waxaa jira qodob ka hadlaya oo iminka aad moodid inay dadku aad iyo aad ay maaragtay u baalmarsan yihiin. For example, qodobka 9aad ee farqadiisa saddexaad, qaabka loo furan karo xusbi ama urur, oo ka aynu iminka aynu hawshiisa aynu taagannahaya, waxaa ka reeban xusbiyada amabase ururada in loo furto waddo ka duwan tii ummaddu ay ku heshiisay, oo ah gobolaysi iyo qabiil ama qabyaalad.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.